Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa mooshin ahaan waxay ku meelmariyeen wax ka bedel la doonaya in lagu sameeyo qaybo ka mid ah xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka ee loo yaqaano xeer lambar 23/2019. Qaybaha sida gaarkaa wax looga bedelayo waxaa la sheegay inay yihiin kuwa quseeya midaynta cashuuraha oo hore loo odhan jiray xeerkii namber 12 oo golayaashu ay ansixiyeen sanadkii 2000. Mubaarak Cabdi Ismaaciil waxa uu ka mid yahay sharci yaqaanada golaha wakiilada, waana aan la xidhiidhay, waxaanaan wax ka weydiin doonaa bal marka hore inuu sharaxaad inaga siiyo sida wax looga bedeli doono qaybo ka mid a xeerkani.
Maxamed, aad iyo aad baad mahadsantay Maxamed, adiga Saab TV ba. Walaal, xeerkan oo hore loo odhan jiray xeerka mideynta cashuuraha dowladaha hoose oo ay golaha wasiirada Somaliland ansixiyeen 2000, waxuu ka mid ahaa xeerarkii ka horreeyay dastuurka Somaliland. Waxaanu ka hadlayay qeyb weyn oo la xidhiidha habnaanka maaliyadda iyo ilaha uu dakhligu kasoo galay dowladaha hoose dalka. Waxaa la odhan jiray xeer number 12 2000. Waxaa kaloo barbar yeelay kaa xeer la sameeyey 2003-dii oo la yidhaahdo xeerka ismaamulka degmooyinka iyo gobolada, xeer number 23 oo isna soo baxay 2003-dii. Marka xeerka 2003-dii soo baxay wuxuu ka hadlayay arrimaha maamul ee golayaasha deegaanka iyo mudanayaasha golayaasha deegaanka, waajibaadka oo awoodahooga, shaqooyinka dowladaha hoose iyo tuulooyinka, iyo sidoo kale awoodda maamulka gobolada ay ku leeyihiin dowladaha hoose iyo xiriirka wada shaqeynada udhexeeya dowladaha hoose, maxaan ku dhahdaa, dowladda dhexe. Marka 2019-kii wax ka bedelay wasaaradda arrimaha guduhu soo jeedisay buu golaha wakiilada wax ka bedel ku sameeyey. Marka waxaa la tirtiray xeer number 12 oo ahaa qeybtii cashuuraha, xeerka cashuuraha dowladaha hoose u gaarka ahaa. Waxaana lagu dhex daray oo laisku combine gareeyey xeerka guud oo la dhahdo xeerka ismaamulka degmooyinka iyo gobolada, xeer number 23 2019. Marka xeerkaas laba inood waaweyn buu ka koobay. Waxaa la iskugu geeyey qeybtii maamulka iyo qeybtii dakhliga iyo maaliyadda oo ah cashuuraha ay qaadaan, maxaan ku dhahday, dowladaha hoose. Haddaa cashuuraha dowladaha hoose qaadaan, saddex cashuuro dakhligu ilaha dowladaha hoose saddex meeloodba kasoo galaa. Cashuuraha ay qaadaan, ay ka qaadaan residentska ay degmaday maamulaan, dadka degan iyo ganacsiyadeeda iyo, maxaan ku dhahday, ardiyadaha, iyo kab ay dowladda dhexaysa dowladaha.
Mubaarak, hanaan nooceeya ayaa wax ka bedelka loo marayaa qaabka golahu uga doodi doono, maadaama xeerka oo dhan dhammaantii waxaan laga bedelaynin?
Haddii la rabo xeer jira oo dhaqangalayn wax laga bedelo, waxa soo jeediya 11 mudane oo golaha wakiilada ka tirsan. Waxay soo sababeeyaan qodobka ama qodobada ay kaabista ama ay wax ka bedelka ku sameynayaan ee xeer ku jira, xeerkaasoo marka hore ahaa xeer jiritaankiisu iyo sharcinimadiisu ay taallay ama ay jirtay. Markay wax kabedelkaa soo jeediyaan, xogayaha guud bay codsi mooshin ku socodsiiyaan, oo mooshinka markaa golaha wakiilada waxaa ka hor akhriya xubin kamid ah xildhibaanada mooshinka soo diyaarisay. Guddoomiyaha golaha wakiiladuna wuxuu ku wareejiyaa la taliyayaasha sharciga golaha si ay u darsaan ama ay uga go-aan gaadhaan sharcinimada mooshinkan ay mudanayaashu soo gudbiyeen. Haddii markaa la taliyayaasha ama looyarada go-aamiyaan ansaxnimada mooshinka, waxay yidhahdaan mooshinka waa sharci, go ahead baana siiyaa. Sida markaa waxa ku bilaabata dooda iyo gudagalka xeerka mashruuca sharciga ee wax ka bedelka lagu sameeyey. Dan wuxuu u wareegaa guddida asal ahaan ku shaqa leh mashruuca sharci. Sida imika ay noo muuqatana, waxaa ku shaqale guddi maaliyadeed. Sida ogeed, wuxuu toos u hoos tagayaa guddida maaliyadda, walow xildhibaanada qaar soo jeediyeen in guddiyo badan loo saaro.
Ma jiraan caqabado ka hor iman karaya xeerkani inta ansixintiisa lagu guda jiro iyo marka la ansixiyo golaha wakiilada uu ka gudbo kadibba?
Xagga caqabadaha, haa, waan qabaa inay caqabada iman karaan, sababtoo ah tension siyaasiyo badan baa xeerkan ku gudaanaa. Sidoo kale waa xeer maaliyadeed. Markuu xeer maaliyadeed yahay, wuxuu gaar u yahay golaha wakiilada oo keliya. Soo dastuurka qaba, golaha goortida xeerarka maaliyadda iyo financialka la xidhiidha ma maraan. Xeerka soo dakhli la xidhiidha wuxuu u gaar yahay golaha wakiilada oo keliya. Marka waxay u baahan tahay in laga wada hadlo, laga wada fadhiisto, waana rajeynayaa in sidaa la sameyn doono si looga hortago wax kastoo caqabad sharci ama mid siyaasadeed keeni karta. Waa mahadsanta.
Hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah sharci yaqaanada golaha wakiilada ee Somaliland.